Sheekadeennu maanta waxay ku bilaabanaysaa wiil la yidhaahdo Julian oo ah sayidka caasimadda, balse si qarsoodi ah u nool. Wuxuu galay tartan baabuur isagoo aad u xanaaqsan, waxaana ka muuqata inuu wax culus ka fekerayo. Wuxuu si khatar ah u wadaa gaariga, taasoo ka duwan caadadiisa. Waxaan ogaanaynaa in Julian uu yahay dhaxal sugaha keliya ee reer Qodxaan, oo ah qoyska ugu weyn dalka, islamarkaana leh awood ay ku maamulaan dalka. Kaaliyihiisa ayaa saaxiibkiis u sheegayaa in Julian uu aad uga murugaysan yahay, sababtoo ah waxaa lagu qasbay inuu guursado gabar uu si lama filaan ah ula kulmay. Waxaa la ogaadaa in maalin Julian uu si khalad ah ugu hoyday qol gabadh, haddana gabadhaasi ay isku dayayso inay ku qasbato guur. Dadka ku xeeran way la yaaban yihiin sababta uu uga diidan yahay guurka. Dhanka kale, gabarh la yidhaahdo Fiona ayaa tagtay guriga Julian si ay ugu qasbato inuu guursado. Tani waxay timid kadib markii aabbaheed cabsi geliyey oo ku amray inay taas samayso si uu deyntiisa u bixiyo oo qoyskooda uga badbaadiyo burbur dhaqaale. Markii Fiona ay la kulantay Julian, waxay ka carartay guriga ka hor inta uusan soo toosin si uusan u aqoonsan, islamarkaana qoyskeedu uga dalban guurka. Laakiin waxay ka tagtay dhegxir ay lahayd. Markii Julian soo toosay, wuxuu ogaaday inay baxsatay. Islamarkaasna aabbaha Fiona ayaa la soo xiriiray si loo diyaariyo arooska, maadaama dhaqanka dalkooda uu yahay in qofka xaalad sidan oo kale ah galo uu khasab ku noqdo guur. Julian aad ayuu u xanaaqay, sababtoo ah gabadhu waxay u timid iyadoo la khiyaameeyey, waxayna habeen la joogtay kadibna ka baxsatay, haddana qoyskeedu waxay ku qasbayaan inuu guursado. Wuxuu go'aansaday in marka uu helo Fiona uu ka aargoosto. Isagoo weli ku jira tartanka baabuurta ayuu ku celcelinayaa in arrintan aysan si sahlan ku dhaafi doonin, gabadhaasna ay mutaysatay ciqaab. Dhanka kale, Fiona waxay ka baxsanaysaa gurigeeda iyadoo ka cararaysa aroos qasab ah oo lala doonayo nin aysan jeclayn, xitaa aysan garanayn. Waxay u carartaa baabuur tartan ku socda oo ay codsato darawalkiisa inuu badbaadiyo. Fiona ma xasuusna wejiga Julian, inkastoo ay habeen la joogtay. Qoyskeedu waxay ku qasbayaan inay guursato Julian, iyagoo aaminsan inuu yahay nin waayeel ah, maadaama uu had iyo jeer wejigiisa qariyo. Dadka magaalada oo dhanna waxay u malaynayaan inuu duq ah oo dhaqdhaqaaq la'aan ah. Fiona, aabbaheed iyo haweenayda aabbaheed qabaa waxay ku cadaadinayaan guurka. Waxay isweydiisaa sababta iyada loo dooranayo halka walaasheed Suu aan lagu qasbin. Suu waxay si cad u diiday inay guursato nin ay u malaynayso inuu duq yahay, waxayna ku tiri Fiona inay iyadu tahay qofka ku habboon. Aabbaheed ayaa ku dhuftay dharbaaxo, kuna qasbay inay guursato si ay qoyskooda uga badbaadiso faqri. Wuxuu xitaa ku hanjabay in haddii ay diido uusan daweyn doonin hooyadeed. Hooyada Fiona waxay ku jirtaa miyir beel muddo 5 sano ah, kadib shil gaari oo dhacay intii lagu jiray tartan baabuur. Fiona waxay nafteeda ku qancisaa in haddii lagu qasbayo guurka nin taajir ah, uu hubaal yahay nin da' weyn sida walaasheed sheegtay. Sidaas darteed waxay go'aansataa inay baxsato oo caawimaad ka raadsato qof kasta oo ay hesho. Iyadoo ordaya ayay aragtaa baabuur tartan ku socda, waxayna u carartaa darawalka si uu uga badbaadiyo guurka khasabka ah. Laakiin darawalkaas waa isla Julian, ninkii lagu qasbay inay guursato, iyaduna waxba kama oga, mana xasuusna. Julian oo aad uga xanaaqsan wuxuu go'aansadaa inuu ka aargoosto, wuxuuna ku qasbaa inay istaagto hortiisa gaariga. Julian wuxuu ku yidhaahdaa haddii ay run ahaantii rabto qof badbaadiya, ha istaagto hortiisa gaariga. Fiona iyadoo nafteeda halis gelinaysa ayay si dhab ah u istaagtaa hortiisa. Taas markuu arkay, Julian wuu yaabaa, wuxuu isleeyahay sidee ayay si fudud isu dhiibtay sidan. Markuu u soo dhowaado oo uu fiiriyo wejigeeda, wuxuu garanayaa inay tahay isla gabadhii habeenka la joogtay isagoo la khiyaameeyey. Laakiin Fiona isagu ma aqoonsana, maxaa yeelay waxba ma xasuusna, welina waxay aaminsan tahay in ninka ay guursanayso uu yahay nin da'weyn. Fiona waxay ka codsataa Julian, iyadoo u aragta keliya wiil ay hadda la kulantay, inuu ka caawiyo inay burburiso arooskeeda ninka taajirka ah ee aanay garanayn. Julian wuu la yaabaa sida ay u ilowday wixii dhex maray, balse wuu aqbalaa inuu la jilaa qorshaha, isagoo shardi ka dhigaya inay fuliso dhammaan amaradiisa muddo toddobaad ah. Wuxuu lambarkiisa ku qoraa gacanteeda si ay ula xiriirto, kadibna gurigiisa ayuu ku laabtaa. Markuu guriga tago, wuxuu la kulmaa kaaliyihiisa Kool, wuxuuna u sheegaa inuu go'aansaday inuu guursado Fiona, laakiin sababtu waa inuu ka aargoosto sida ay uga tagtay isagoo hurda. Intaas kadib, Julian wuxuu bilaabaa inuu si rasmi ah u diyaariyo arrinta, isagoo hadiyado badan u dira guriga reer Fiona. Dhanka kale, Fiona waxay diyaarsataa alaabteeda iyadoo rabta inay hooyadeed la baxsato, laakiin aabbaheed iyo qoysku way joojiyaan, iyagoo ku qasbaya inay guursato sayidka duqda ah sida ay u malaynayaan. Walaasheed Suu xitaa way ku jeesjeestaa, iyadoo ku faraxsan dhibka ku dhacay Fiona. Aabbaheed ayaa mar kale garaaca marka ay diido, wuxuuna ku hanjabaa haddii ay baxsato inuu ciqaabi doono iyada iyo hooyadeed. Laakiin markaas ayaa imaanaya kolonyo baabuur ah, waxaana ka soo degaya kaaliyaha Julian oo wata hadiyado qaali ah iyo Lacag aad u badan leh, mid ku habboon haweenayda sayidka. Aabbaheed iyo xaaska aabbaheed si aad ah bay ugu farxaan lacagta iyo hadiyadaha. Suuna waxay si cad u sheegtaa in Fiyono ay guursanayso nin duq ah, iyaduna ay ku raaxaysan doonto lacagta. Waxay xitaa qaadataa lacagtii oo gudaha u gasha si ay u isticmaasho oo u furto hadiyadaha. Fiyono markaas ayay aragtaa in wiilkii ay la kulantay, Julian, uu yahay kan gaariga watay. Waxay ku tidhaahdaa, "Maxaad iska dhigaysaa nin taajir ah?" taasoo caddaynaysa inay gebi ahaanba ilowday. Julian isaguna dib ayuu ugu laabtaa qasrigiisa isagoo aan qofna istusin, maadaama uusan ka degin gaariga, cidna u oggolaanin inay aragto. Wuxuu markaas ogaadaa in qoyskeedu ay si cad u hunguraysan yihiin lacagtiisa, islamarkaana ay ku qasbayaan guurka iyagoo adeegsanaya cudurka hooyadeed, iyadoo Fiyono aan wax dembi ah lahayn. Maalinta xigta, Fiyono waxay tagtaa guriga Julian kadib markii uu ka dalbaday inay la noolaato toddobaad si uu uga badbaadiyo qoyskeeda. Halkaas ayuu ku amraa inay ka shaqayso guriga sidii adeega, iyaduna way aqbashaa sababtoo ah wuxuu u muuqdaa qof keliya oo badbaadin kara. Waxaan aragnaa Fiyono oo nadiifinaysa qasriga, iyadoo ogaanaysa in Julian uu haysto alaabooyin baabuur yar yar ah oo uu ka soo bilaabay carruurnimadiisii, kuwaas oo ah waxa ugu qaalisan ee uu leeyahay. Waxay la yaabtaa sida nin taajir ah uu u jeclaan karo alaabo carruureed. Habeenkaas, Julian wuxuu wakhti badan ku qaataa inuu ka fikiro Fiyono, isagoo ka shakisan inay leedahay ujeeddo qarsoon maadaama ay aqbashay wax kasta oo uu ka dalbaday. Wuxuu go'aansadaa inuu ogaado wax kasta oo ku saabsan iyada. Subaxdii xigtay, wuxuu la yaabaa markuu arko in Fiyono ay hagaajisay gaarigiisa. Wuxuu aad ugu farxaa arrintaas, waxayna u sheegtaa in hooyadeed hore uga qayb jirtay tartamada baabuurta ka hor inta aysan xanuunsan. Kadibna waxay u diyaarisay quraac, taasoo aad u cajabisay Julian. Markaas ayuu weydiiyaa sababta ay u diidan tahay guurka sayidka inkastoo aysan xitaa garanayn. Fiyono waxay go'aansataa inay runta oo dhan u sheegto, iyadoo bilaabaysa inay sharaxdo waxa dhab ahaantii ku dhacay. Fiyono waxay sheegtaa in habeenkii ay la joogtay sayidka ay ahayd iyadoo la sumeeyey oo cadaadis uga yimid aabaheed. Balse waxba kama xasuusna, xitaa wejigiisa ma garanayso. Waxa keliya ee ay ka og tahay waa hadalka qoyskeeda oo leh, waa nin aad u taajir ah, islamarkaana daweyn. Markaas kadib, Julian wuxuu ka ogaadaa kaaliyihiisa in Fiyono runtii dulman tahay. Waxaa lagu qasbay guurka si qoyskeedu uga baxaan deymaha, maadaama ay faqri galeen oo ay guurkeeda ka dhigeen waddo ay lacag ku helaan. Wuxuu kaloo ogaadaa in hooyadeed ay ahayd darawal xirfadle ah oo tartamada baabuurta, balse shil ku dhacay 5 sano ka hor uu geliyey miyir beel. Tan iyo maalintaas, Fiyono waxay ku noolayd cadaalad darro iyo cadaadis joogto ah. Maalinta xigta, Julian wuxuu go'aansadaa inuu Fiyono geeyo tartan baabuur. Markay gaariga dooranayaan, walaasheed Suu ayaa aragta iyada oo la socota Julian, waxayna go'aansataa inay fashiliso oo ka aargoosato. Waxay si qarsoodi ah cilad ugu samaysaa gaariga Fiyono si ay dhibaato ugu keento. Inta tartanku socdo, gaarigu wuxuu ku sigtaa inuu shil galo, balse Julian ayaa si degdeg ah u badbaadiya. Kadib, kaaliyaha ayaa yimaada si uu u hubiyo xaaladooda, isagoo si lama filaan ah u sheega magaca rasmiga ah ee Julian, Qodxaan. Markaas Fiyono way yaabtaa sababtoo ah magacaas waa kan sayidka ay tahay inay guursato. Si degdeg ah Julian ayuu u beeniyaa, isagoo leh kaaliyaha ayaa kaftamaya, isaguna uusan wax sayid ah ahayn. Maalinta xigta, Fiyono waxay gurigeeda ku aragtaa in arooskii si buuxda loo diyaariyey. Waxay si qarsoodi ah u qorshaysaa inay baxsato. Waxay adeegsataa adeegto si ay u xirato dharka arooska, iyaduna waxay xirataa dhar caadi ah si ay u baxsato. Waxay qaadataa hooyadeed oo baxsata, laakiin qoyskeedu way ogaadaan oo dabagalaan. Walaasheed Suu ayaa gaarta ka hor inta aysan fogaan, waxayna ku garaacdaa, iyadoo ku qasbaysa inay xirato mar kale dharka arooska si loogu geeyo guurka ninka ay u malaynayaan inuu duq yahay. Xitaa waxay isku daydaa inay ul ku garaacdo. Markaas ayaa Julian yimaadaa isagoo weji qarsan, wuxuuna isku soo bandhigaa inuu yahay sayidka Julian ee loo yaqaan Qodxaan. Fiyono aad ayay u naxdaa, waxay dareemaysaa in Julian uu khiyaameeyey. Niyad jab aad u weyn darteed, waxay isku daydaa inay nafteeda waxyeelayso, iyadoo u aragta in nolosheedu ay ka buuxdo dad beenaale ah. Julian wuxuu ku qasbanaadaa inuusan runta sheegin, wuxuuna u sheegaa inuu been sheegay si uu u badbaadiyo, una joojiyo inay isdhaawacdo. Wuxuu sidoo kale difaacaa iyada oo ka hortaga walaasheed Suu, taasoo ugu dambayn si xun loo garaaco kadib markii ay isku dayday inay waxyeelayso Fiyono. Kadib, aabbaha Fiyono wuxuu maqlaa in sayidkii uusan xitaa iman arooska, taasoo ka caraysiisa, maadaama uu rumaysnaa in aroosku dhici doono. Runtu waxay tahay in Julian si ula kac ah u faafiyey warkaas si uu u muujiyo in sayidka dhabta ah uusan imaan, isagoo sii xoojinaya beentiisa uu u sheegay Fiyono. Haweenayda aabbaha qabaa waxay keentaa qorshe kale oo xun. Waxay soo jeedisaa in lagu cadaadiyo Fiyono iyadoo loo marayo naqshadaha iyo farshaxanka hooyadeed si ay ugu qasbaan inay dib ugu soo noqoto iyaga. Markaas Fiyono waxay mar kale la kulantaa Julian, waxayna ugu mahadcelisaa inuu burburiyey arooskii. Waxay go'aansataa inay ka faa'iidaysato xaaladda, waxayna iska dhigtaa inay xiriir la leedahay Julian. Xitaa waxay qaadataa sawir si ay ugu dirto sayidka si ay ugu muujiso inay jeceshahay nin kale, iyadoo rajaynaysa.
In guurka laga noqdo. Habeenkaas Fiona waxay u noqotaa hooyadeed, waxayna u ballanqaadaa inay soo ceshan doonto naqshadaha hooyadeed si ay u hesho lacag ay ku dawayso oo ay uga soo kiciso miyir beelka. Laakiin markii ay ku noqoto guriga aabaheed, waxay la kulantaa dabin iyaga ayaa sugaya. Waxay isku daydaa inay qaadato shaqooyinka hooyadeed, balse aabaheed iyo xaaskiisa ayaa weerara. Isla wakhtigaas Julian ayaa soo gaaraya. Wuxuu yimaadaa isaga iyo ilaaladiisa, laakiin markan gudaha ma galo. Wuxuu keliya amraa inay ilaaliyaan badbaadada Fiona. Fiona waxay ka carartaa guriga iyadoo roob ku socda. Markaas ayay aragtaa Julian oo gadaasheeda taagan, dalladna u haya si uu uga ilaaliyo roobka. Wuxuu ula dhaqmaa si naxariis leh, wuxuuna si shakhsi ah dib ugu celinayaa guriga. Xitaa wuxuu u keenaa qalab daryeel oo loogu talagalay hooyadeed ilaa ay ka soo raynayso. Iyagoo wada hadlaya, Fiona si lama filaan ah ayay calool xanuun u dareentaa. Maalinta xigta waxay u tagtaa dhakhtar, baaritaan ayay samaysaa, waxayna ogaataa inay uur leedahay bishii ugu horraysay. Arrintan waxay gelisaa shoog, sababtoo ah waxay u malaynaysay inay ka baxday dhibkii guurka qasabka ahaa, haddana waxay ogaanaysaa inay uur ka qaaday isla ninkii aanay xitaa aqoon. Markay ka soo baxdo isbitaalka, waxay la kulantaa Julian, laakiin waxay u sheegtaa oo keliya inay daalanayd. Dhanka kale, awowgii Julian ayaa ku cadaadiya inuu guursado ka hor inta uusan dhiman, wuxuuna ku hanjabaa haddii uu muddo bil ah gudaheed guursan waayo inuu isaga u dooran doono gabar. Habeenkii Julian wuxuu arkaa Fiona oo soo jeeda, samaynaysa fariimo yar yar oo ku jirta dhalo quraarad ah. Kaaliyihiisa ayaa u sheegaya inay u badan tahay inay hadiyad u diyaarinayso maalinta dhalashadiisa, taasoo ka dhigaysa Julian mid faraxsan oo rajo leh. Subaxdii wuxuu sugayaa inay la dabaaldegto, laakiin wuxuu la kulmaa Fiona oo si caadi ah u shaqaynaysa, wax gaar ahna uusan jirin. Markuu ogaado in fariimahaasi aysan ahayn hadiyad, balse ay ahayd wax ay madadaalo ahaan u samaynaysay, aad ayuu uga xumaadaa. Kadib Fiona waxay ka ogaataa kaaliyaha in hooyadii Julian markii ay noolayd ay mar walba u samayn jirtay hadiyada maalinta dhalashadiisa. Taas awgeed Fiona waxay go'aansataa inay la yaabto. Waxay u diyaarinaysaa xaflad yar oo lama filaan ah. Waxay wada qaataan wakhti qurux badan, mid walbana wuxuu sameeyaa rabitaan uu qalbigiisa ku hayo. Laakiin markii Julian isku dayo inuu u dhowaado Fiona, way ka fogaataa, gaar ahaan markay xasuusato inay uur ka leedahay sayidka qarsoon. Kadib Fiona waxay go'aansataa inay fariin u dirto sayidka qodxaan, iyadoo aan ogeyn inuu yahay Julian laftiisa, si ay ugu sheegto inay uur leedahay. Julian wuu yaabaa sababta ay u rabto inay la kulanto. Fiona waxay tagtaa meel ay kula kulanto sayidka, balse waxay la hadashaa iyadoo daah gadaashiisa ah. Waxay u sheegtaa inay uur leedahay, laakiin isla wakhtigaas Julian waxaa soo wacaya awowgiis oo u sheegay inuu u helay gabar la yidhaahdo Marliin si uu guursado. Wuxuu noqdaa mid xanaaqsan oo mashquulsan, mana maqlayo hadalka Fiona. Fiona waxay u malaynaysaa inuu ka xanaaqay uurka oo uusan rabin mas'uuliyadda ilmaha. Sidaas darteed waxay tuurtaa natiijadii baaritaanka uurka. Habeenkaas Julian wuxuu guriga ku arkaa awowgiis oo la fadhiya Marliin, balse si cad ayuu u diidaa, isagoo sheegaya inuu jecel yahay gabar kale oo uu guursan doono. Kadib kaaliyaha ayaa u sheegay in Fiona uur leedahay kadib markii uu arkay natiijada baaritaanka. Waxaa kale oo uu ogaadaa inay u tagtay isbitaal si ay uga takhalusto ilmaha. Julian markaas si degdeg ah ayuu u dhaqaaqaa. Wuxuu go'aansadaa inuu badbaadiyo Fiona iyo ilmahooda. Wuxuu gaaraa isbitaalka daqiiqadihii ugu dambeeyey ka hor inta aysan gelin qolka qaliinka. Markaas ayuu ugu dambayn u sheegaa runta, inuu isagu yahay sayidka Julian Qodxaan iyo in ilmaha ay sida uu yahay ilmahiisa. Julian markuu runta sheegay, Fiona way ka xanaaqdaa. Ma aha oo keliya been uu u sheegay, balse sidoo kale dadka oo dhan waxay aaminsanayeen inuu yahay nin xanuunsan oo isqariya, halka uu dhab ahaantii caafimaad qabo. Julian wuxuu ka baryaa inay siiso fursad si ay u cafiso una wada koriyaan ilmaha. Ugu dambayn Fiona way aqbashaa. Waxay go'aansataa inay dib ugu laabato oo ay siiso hal fursad kale. Intaas kadib Julian wuxuu bilaabaa inuu si dhab ah u daryeelo. Wuxuu ka fikiraa wax kasta oo ay u baahan tahay, wuxuu u diraa hadiyado badan, xitaa wuxuu u iibiyaa gaari hadiyad ah. Fiona iyaduna waxay ka codsataa inay ka shaqayso shirkaddiisa si aysan u caajisin. Maalinta xigta Fiona waxay bilowdaa shaqadeeda cusub, laakiin isla markiiba waxay la kulantaa dhibaato. Gabar ka mid ah shaqaalaha ayaa isku dayeysa inay dhibto sababtoo ah waa qof cusub. Wax yar kadib waxaa soo gasha Marliin oo ah saaxiib qoyska ah. Shaqaalaha oo dhan si weyn bay u soo dhoweeyaan, iyagoo u arka inay tahay gabadha la filayo inay noqoto xaaska Julian. Waxay u dhaqmaan sidii inay iyadu tahay qofka leh shirkadda. Marliin si toos ah ayay u bahdilaysaa Fiona, waxay ku amartaa inay qaxwo u keento, laakiin Fiona si deggan ayay ugu jawaabtaa, iyadu waa naqshadeeye baabuur, ma aha qof ka shaqeeya makhaayadda. Taas ayaa ka caraysiisa shaqaalaha kale oo u arka inay ku xadgudubtay xaaska mustaqbalka ee maamulaha. Markii dambe shaqaalaha waxay ogaadaan inay Fiona uur leedahay, waxayna bilaabaan inay ku jeesjeestaan, laakiin Fiona si adag ayay uga hortagtaa. Waxay u sheegtaa in arrintaas ay tahay mid shakhsiyeed oo aan cid kale khusayn. Dhanka kale, Marliin waxay aragtaa fariin uu Julian u diray Fiona, waxayna fahamtaa in Julian diiday guurka iyada darteed. Taasi waxay ka dhigtaa mid aad u masayrsan. Waxay go'aansataa inay Fiona hoos u dhigto. Waxay si qarsoodi ah u beddeshaa flash ka laptopka Fiona, iyadoo.
Ku ridaya mid kale. Isla wakhtigaas, Julian wuxuu awowgiis u yeeraa shir si uu u baro Fiona. Markay Fiona soo gasho, waxay isku soo bandhigtaa inay tahay naqshadeeyaha baabuurta cusub, waxayna bilaabaysaa inay soo bandhigto shaqadeeda. Laakiin si lama filaan ah, shaashadda waxaa ka soo baxa natiijadii baaritaanka uurkeeda, taasoo loogu talagalay in lagu fadeexeeyo horta shaqaalaha oo dhan. Markaas ayay Marliin soo gashaa, waxayna si cad u qirataa inay iyadu samaysay, iyadoo ku eedaynaysa Fiona inay isku dayayso inay Julian ku khiyaamayso iyadoo uur leh oo ka timid nin kale. Laakiin Julian islamarkiiba istaagaa, wuxuuna si cad u sheegaa Fiona waa xaaskiisa, ilmahana isaga ayaa dhalay. Awowgiis aad ayuu ugu farxaa warka, halka Marliin ay si weyn uga carooto. Waxay isku dayday inay ceebayso Fiona, balse taa beddelkeeda waxay siisay sharaf weyn. Awowgii wuxuu Marliin uga digaa inay ka fogaato arrimaha qoyska, wuxuuna xitaa u sheega in laga bilaabo maanta Fiona ay noqon doonto madaxeeda shaqo. Wuxuu aad ugu farxaa Fiona, sababtoo ah ugu dambayn wuxuu rajaynayaa inuu arko farac cusub, wuxuuna ballanqaadaa inuu u samayn doono aroos weyn oo ku habboon. Markaas Fiona iyo hooyadeed waxay bilaabaan diyaarinta arooska. Fiona waxay la hadlaysaa hooyadeed oo weli miyir beel ku jirta, waxayna u sheegtaa inay ugu dambayn heshay nin wanaagsan oo ilaalin doona. Si mucjiso ah, hooyadeed way soo toostaa farxad darteed. Ugu dambayn, maalinta arooska, Fiona waxay soo gashaa iyadoo xiran dhar qurux badan, waxayna la dabaaldegtay Julian. Waxay u ballanqaadaa inay la joogi doonto farxad iyo murugo labadaba. Laakiin farxaddaas dhexdeeda hooyadeed way geeriyootaa. Wakhti kadib, markay 9 bilood dhaafaan, Fiona waxay la socotaa Julian iyo awowgii si loo qorsheeyo dhalmada. Laakiin si lama filaan ah, waxay heshaa fariin. Naqshadii baabuur tartan ee ay samaysay ayaa si sharci darro ah loo isticmaalayaa, waxayna ku lug leedahay Marliin oo hadda isku dayaysa inay tijaabiso. Fiona waxay tagtaa goobta, waxayna aragtaa shaqaalihii oo ku lug leh baabuur tartan kadib markii Marliin dirtay. Waxay ogaataa in Marliin ay qaadatay baabuur ka mid ah naqshadeeda, islamarkaana ay go'aansatay inay tijaabiso. Markay eegto naqshada, Fiona waxay fahamtaa in baabuurka uu ka maqan yahay waxyaabo muhiim ah oo badbaado, islamarkaana uu qarxi karo wakhti kasta. Iyadoo aan ka labalabayn, waxay fuushaa gaarigeeda oo u baxdaa buurta si ay u badbaadiso Marliin. Waxay isku daydaa inay ku qanciso inay joojiso gaariga, laakiin Marliin si kibir leh ayay uga jawaabtaa. Waxay ku jeesjeestaa Fiona, iyadoo leh, "Sidee haweenay uur leh u badbaadin kartaa iyada oo leh khibrad sannado badan?" Iyadoo weli isku dayaysa inay badbaadiso Fiona ayay Marliin si lama filaan ah ugu dhacdaa gaarigeeda, maadaama uu yahay baabuur aan sharciyaysnayn. Fiona dhulka ayay ku dhacdaa, miyir beelna way noqotaa. Marliin markay ka degto gaariga, cabsi ayaa ku dhacda. Waxay ka baqaysaa in la ogaado inay iyadu sababtay shilka, sidaas darteed waxay go'aansataa inay ka tagto Fiona halkaas. Markay Fiona soo miirto, waxay ka codsataa caawimaad, laakiin Marliin way iska indhatirtaa, waxayna ka tagtaa buurta iyada oo keliya. Xaaladdu waxay noqotaa mid aad u daran. Fiona waxaa ku bilowda xanuunka foosha, iyadoo cidina aysan joogin. Aad ayay u tabar daran tahay. Isla wakhtigaas, Julian aad ayuu uga walwalsan yahay. Wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro, laakiin kama helayo wax jawaab ah. Wuxuu go'aansadaa inuu raadiyo si kasta oo suurtagal ah. Fiona, iyadoo keligeed ah, waxay ku dhalaysaa ilmaheeda gudaha gaariga, iyadoo rajaynaysa in qof uun arko oo badbaadiyo iyada iyo ilmaheeda. Kadib waxay ka degtaa gaariga, waxayna ilmaha uga tagtaa gudaha, iyadoo raadinaysa cid caawisa, balse cidna ma helayso. Ugu dambayn, Julian ayaa yimaada buurta. Wuxuu helaa ilmaha oo keli ah gudaha gaariga. Wuxuu ka raadiyaa Fiona meel kasta, balse ma helo. Wuxuu aaminsan yahay inay dhimatay. 5 sano kadib, Julian wuxuu booqdaa qabriga Fiona, isagoo ubax u keenaya. Awowgiis ayaa ku dhiirigeliya inuu is adkeeyo oo nolosha sii wado si uu u koriyo wiilkiisa, maadaama uu murugo ku noolaa tan iyo maalintii ay dhimatay. Laakiin runta ayaa ah, Fiona weli way nooshahay. Wiil yar ayaa arkaya, wuxuuna bilaabaa inuu daba socdo. Fiona way yaabtaa, waxayna weydiisaa sababta uu u daba socdo. Waxay ka dalbataa inuu u laabto qoyskiisa, laakiin markuu wiilka jidka ku dhaco, gaari ku soo wajahan yahay, Fiona si degdeg ah ayay u badbaadisaa. Waxaan aragnaa in Fiona ay hadda ka shaqayso tugtug, gaari yar oo saddex lug leh. Wiilka oo lagu magacaabo John wuxuu ka maqlaa sheekadeeda. 5 sano ka hor ayay webi ku dhacday, qofna wuu badbaadiyey, balse ilaa hadda ma xasuusato magaceeda ama qoyskeeda. Isla wakhtigaas, Julian ayaa imaanaya si uu uga qaado wiilkiisa John dugsiga, laakiin Fiona mar hore ayay ka tagtay goobta iyadoo wadata tugtugkeeda. Markay ku noqoto haweenaydii badbaadisay, waxay u sheegtaa inay rabto inay hesho qoyskeeda iyo ilmaheeda. Markaas ayay xasuusataa wiilka yar John iyo sida uu ugu yeeray hooyo, inkastoo uusan garanayn. Waxay nafteeda weydiisaa, "Maxaa dhacaya haddii uu yahay wiilkayga?" Dhab ahaantii, John wuxuu ugu yeeray hooyo sababtoo ah wuxuu marar badan arkay sawiradeeda oo la jira aabbihiis. Fiona waxay heshaa sawirkiisa, waxayna ogaataa dugsiga uu dhigto. Markay halkaas tagto, waxay aragtaa wiil kale oo ku jeesjeesaya John sababtoo ah hooyadiis waar dhimatay. Fiona si adag ayay u difaacdaa, waxay canaanataa wiilka iyo hooyadiis, waxayna u digtaa inaysan mar dambe dhibin. Markaas ayay la fadhiisataa John, waxayna ogaataa in hooyadiis dhimatay 5 sano ka hor, taasoo keentay in carruurta kale ay ku jeesjeestaan. John wuxuu ka codsadaa Fiona inay la joogto kulanka waalidiinta Si aanu mar kale u dhibtoon. Wuxuu sidoo kale u sheegaa in hooyadiis ay ahayd darawal tartan baabuur. Markaas Fiona waxay bilowdaa inay wax xasuusato waxyaabo hore oo nolosheedii hore ah. Fiona waxay isku daydaa inay xasuusato, waxayna aragtaa muuqaal ay gaari fuushan tahay, laakiin xasuusta halkaas ayay ku godaa. Kadib wiilka yar John wuxuu la tagaa Fiona meel qurxin ah. Halkaas ayuu si qarsoodi ah uga qaataa timo si uu u hubiyo haddii ay tahay hooyadiis. Islamarkaas wuxuu go'aansadaa inuu aabbihiis ogeysiiyo, wuxuuna u diraa meesha uu joogo. John wuxuu aadaa kulanka waalidiinta, Fiona ayaana la joogta, iyadoo si dhab ah u qaadanaysa doorka hooyo. Waxay si qoto dheer ula xirnaataa ilmaha sida qof dareemaya inuu yahay wiilkeeda. Wax yar kadib Julian ayaa yimaada. Wuxuu arkaa wiilkiisa oo la jooga Fiona, laakiin ma aqoonsado, sababtoo ah muuqaalkeedu wuu isbedelay, waxayna xiran tahay muraayada qoraxeed. Wuxuu si qalafsan ula hadlaa, isagoo ku eedaynaya inay tahay haweenay isku dayaysa inay ka faa'iidaysato wiilkiisa si ay isaga ugu dhowaato. Laakiin John wuxuu si toos ah ugu sheegaa, "Iyadu waa hooyaday." Wuxuu sidoo kale u sharxaa inay xasuus la'aan qabto oo ay raadinayso qoyskeeda. Julian wuxuu bilaabaa inuu ka fikiro isku ekaanshaha Fiona iyo haweenaydii hore, wuxuuna go'aansadaa inuu ogaado runta, isagoo kaaliyihiisa u diraya inuu baaro. Dhanka kale, Marlin waxay ku cadaadisaa Julian inuu guursado, iyadoo ku doodaysa in wiilkiisa lagu dhibay dugsiga. Laakiin Julian wuxuu isku xiraa dhacdooyinka oo dhan. Wuxuu fahmaa in gabadhaasi ay difaacday wiilkiisa, islamarkaana uu si qaldan u xukumay. Wuxuu si adag ugu digaa Marlin inay ka fogaato noloshiisa haddii Fiona nool tahay ama dhimatayba. Markaas Marlin waxay nafteeda ku qirataa cabsi: haddii Fiona dhab ahaantii nooshahay, sirteeda way bannaan bixi doontaa, iyada ayaa sababtay shilka, iyaduna ka tagtay Fiona iyadoo foolanaysa. Dhanka kale, Fiona mar kasta oo ay ka fikirto Julian iyo John, waxay dareemaysaa inay hore u taqaan, balse ma xasuusato. Ugu dambayn Julian wuxuu helaa meesha ay joogto, wuxuuna u sheegaa runta, inuu yahay ninkeeda, Johnna uu yahay wiilkeeda. Wuxuu isku dayaa inuu xasuusiyo noloshii ay wada qaateen, laakiin Fiona waxay sheegtaa inay qabto xasuus la'aan muddo 5 sano ah. Si lama filaan ah, waxay ogaadaan in John la waayey, waxaana laga shakisan yahay in la afduubtay. Runtu waxay noqotaa mid cad: Marliin ayaa afduubtay. Waxay isku dayaysaa inay ka ogaato ilmaha haddii hooyadiis nooshahay iyo in kale. Kadib waxay wacdaa Fiona, waxayna ku amartaa inay keligeed u timaado buurta, haddii kale wiilkeeda way dili doontaa. Fiona iyada oo aan cidna u sheegin way tagtaa. Markay gaarto, Marliin waxay ku hanjabtaa nolosha wiilka, waxayna ku amartaa inay iska tuurto buurta si wiilkeedu u noolaado. Laakiin John wuxuu isku dayaa inuu baxsado, wuxuuna u cararaa hooyadiis. Inta lagu jiro jahwareerkaas, Fiona waxay ku dhacdaa dhagax. Markaas ayay si lama filaan ah u soo laabtaan dhammaan xasuusteedii. Isla wakhtigaas Julian wuxuu ogaadaa khatarta, wuxuuna la yimaadaa ilaaladiisa si uu u badbaadiyo. Wuxuu yimaadaa wakhtigii ugu dambeeyey ka hor inta aysan Marliin waxyeello u geysan Fiona. Ilaaladu waxay qabtaan Marliin. Kadib Fiona waxaa la geeyaa isbitaal. Julian iyo wiilkooda Jona waxay ag joogaan ilaa ay ka soo raynayso. Ugu dambayn waxay go'aansadaan inay si wadajir ah u noolaadaan nolol cusub, degan oo farxad leh, iyagoo ah qoys dhammaystiran. Halka ayay ku dhammaanaysaa sheekadeenna. Like saar muuqaalka haddaa nugu cusub tahay, subscribe saar. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa inuu balana video xiga. Maca salaama.